Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay xilligan kala noqon doonaan: Maamulka Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya go'aanadii ciidamada wadanka Maraykanka looga saarayay gudaha Soomaaliya. Xisbiga UCID ayaa kulan deg dega ka yeeshay xubin ka mid a xisbigaasi oo xabsiga loo taxaabay, iyagoo diidma arrintaasi ku saabsanna la kulmay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ee ku sugan gudaha caasimadda Nairobi ee wadanka Kenya aan sharciyada haysanin in dib loogu celin doono gudaha Soomaaliya. Madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka City ayaa bogaadiyey waraaq madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu diray guddiga doorashooyinka ee wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo rogay xayiraado dheeraada, isagoo wax ka bedelay bandoogii horey u saaraa wadankana. Dalalka Jabuuti iyo Talyaaniga ayaa kala seexday heshiis military. 33 qof ayaa ku dhintay laba tareen oo isku dhacay gudaha wadanka Masar. Intaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roona, waxaana xilli tabinteennan aad daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.